Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta shir gudoomiyey kulan ay yeesheen guddiga amniga qaranka Kenya oo looga hadlayay xaaladda ammaan ee waddanka iyo xiisada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa ku eedeysay in ciidamada Soomaaliya ay kusoo xadgudbeen madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee waddanka Kenya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada dalka Kenya ayaa lagu sheegay in golaha amniga qaranka dalka Kenya ay maanta kulan ka yeesheen eedeymo horey Kenya uu ugu jeediyey safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan iyo weeraro ay sheegeen in ciidanka Soomaaliya ay kusoo qaadeen madax bannaanida waddanka Kenya. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in xadgudubku uu dhacay maalintii Isniintii ee 2dii bishan aynu ku jirno, oo ahayd maalintii dagaalku uu ka dhacay xaduudda magaalooyinka Mandheera iyo Balad Xaawo, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa taabacsan wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Dowladda Kenya ayaa qoraalka ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ciidamada Soomaaliya ay burburiyeen hanti ay leeyihiin shacab Kenyaan oo ku dhaqan magaalada Mandheera. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada dalka Kenya ayaa lagu sheegay in ficilka ay sameeyeen ciidamada Soomaaliya uu yahay weerara loo qiildayin oo ciidamo shisheeye ay ku daandaansanayaan waddanka Kenya. Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in eedeymaha dowladda federaalka ay usoo jeedisay dowladda Kenya ay yihiin kuwa ka fog xaqiiqda, islamarkaana shacabka looga leexinayo guuldarrada dowladda ka haysata arrimaha gudaha. Dowladda Kenya ayaa ugu dambeyn ugu baaqday xukuumadda Muqdisho inay joojiso ololaha gafka ee ka dhanka waddanka Kenya, islamar ahaantaana ay ku mashquusho arrimaha gudaha waddankeeda. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.